Dhanka kale, maanta waxaa si deg dega isugu yeedhay taliyaasha ciidamada Etoobiya taliyaha guud ee ciidankaas Etoobiya, Birhanu Jula, wuxuuna sheegay qodobadii kasoo baxay oo saddex ahaa in bishan December soo socota ugu dambeyn jabadda Amxaarada lasoo afjaro. Taa suurtagal ma tahay in lasoo afjaro jabadda Amxaarada 30 maalmood gudahooda? Waa arrimaha taagan ee laga hadlayo xilligan xaadirka ah. Soo dhawaada, waxaan u geli doonaa qodobadeena faahfaahsan goorow. Dhanka kale, dowladda Maraykanka yaa sidaan xogaha ku helayna ka shaqeynaysa isu soo dhawaanshaha TPLF iyo dowladda Eritrea. Jabadda Amxaarada iyo kacdoonka hubaysan ee waddo oo dhammaan shacabka Amxaarada ay taageereen ayaa isaguna sii xoogeysanaya. Qoomiyadda Canfarta, Abiy Axmed ayaa toddobaadkii dhammaaday ku tegay booqasho gobolka Amxaarada, aan idhaaha cafwan, gobolka Canfarta, halkaas waxay sidheen weli ayna soo bixin. Laakiin Canfar waa laba kaarle wey Canfartu. Dhinaca Eritrea fiila uga xidhiidhsan, dhinaca Axmaaradana xulafay la tahay, dhinaca Abiy Axmedna way u carab laalaadinaysaa. Marka waa laisku guurayaa, waa laisku guurayaa oo runtii xaalad waxaa socotaa laisku guurayo. Waxaana tusayaa sawirka shirka ciidanka saraakiisha ciidanka Etoobiya ay maanta yeesheen. Ayaan halkan idinka tusayaa. Waa tahay, waad arkaysaan baan malaynayaa. Saraakiishii ciidanka Etoobiya oo dhan buu isugu yeedhay maanta Jula. Marka waxaad garanaysaa xaaladdu inay adag tahay, xaaladdu inay aad iyo aad u adag tahay. Soo dhawaada, marka u geli doonaa muuqaalkan faahfaahintiisa barnaamijka shaargaraya. Ciwaan maana kusoo qorin baan malaynayaa, warar deg degaa ku jira aad iyo aad. Waa yahay, in badan waan kasoo hadlaynay bahashan, sheekooyinkan iyo wararkan Etoobiya ku saabsan. Ikaadiye. Waa tahay, hadda waa caadi baan malaynayaa. Maraykanka saad ogtihiin ergey baa u qaabilsan Geeska Afrika, Mike Hammer la yidhaha. Ninkaas oo aada u shaqaynayey, doonayeyna inuu xabad joojinka ka dhex rido, ka hirgeliyo Axmaarada iyo federaalka Etoobiya iyo Oromada iyo xagga federaalka Etoobiya, arrinta guuldarru ku tilmaamay. Waa herge, waa socon la-day. Fiiri say arrinta Etoobiya u adag tahay. Ergey gaarka ah ee dowladda Maraykanka u magacowday Geeska Afrika oo waxba laga diidi karin inta badan yaa waxba ka uga hergeli waaya muddo sanada. Markii hore wuxuu ku mashquulsanaa joojinta colaadii Tigreega dagaalka ka socday. Taa markii ay ku guulaysteen inay xabaddaa joojiyaan, tii Amxaarada qaraxday. Gobolka Amxaarada xabadda ka socota iyo xabadda Tigreega iyo Abiy Axmed ka laba nooc bay way kala duwaneyd. Tigreegu waxay ahayd niman baawarka inay kusoo noqdaan doonayay. Axmaaradana dagaalkan baawar way ku rabaan inay ku qabsadaan, laakiin waxaa u weheliyey colaad kale. Taasay ku kala duwanaayeen, taasay ku kala duwanaayeen. Axmaaro waxay doonaysaa inay xukunka xoog ku qabsato ayna ku aarsato. Tigreegu laakiin berigaas cuqdad badan Oromada mayna iyagii Oromada dhexoolin, walow dee xukunkii iyo kacdoonkii ay ugu cadhaysnaayeen Tigreegu, ay mar hadday soo noqon lahayen kolley ay wuxuun samayn lahaayeen. Laakiin sidan Amxaaradu u xeeqsan tahay, ay Oromada ay bishanta ugu qanisan tahay, Tigraagu ma ahayn Abiy Axmed inay meesha ka tuuraan bay rabeen, ay markaa dhistaan xulafo kale oo maaragtay ku gobolaysi, deegaan walba ay baawargareeyaan. Si berigii hore ay khaldameen maaha inay deegaanka Soomaali Canfarta kor ay yidhaan isdiyaariya, qolo walba ha qabsata meesheeda, aan soo nimaadno baarlamaan. Waa hadda se iyagu leeyihiin baarlamaan loo wada dhan yahay Tiro fiicana xagga maaratay shanta qole ee doonaysa in Etoobiya ka go'do baarlamaanka loo badiyo, baarlamaan afti yacni haddii la qaadi rabo u codayn kara. Hadda baarlamaankan Etoobiya, Abiy Axmed hadduu yidhaha afti Soomaalida hala geliyo maanta, ma kula tahay shanta boqol ee fadhida inay ku codaynayso? Tigraagu marka waxay leeyiin macnaha baarlamaan Etoobiya kala goyn kara yaan dhisaynaa haddaan ku noqono meesha. Waa qorshahoodii hore wey intayna maarata dagaalku aynu ku jabin. Marka xaaladdu horta waxay maraysaa meel adag bay maraysaa. Wax qarsoon ma jirto. Anagu waxaan sheegayna hadda dacaayad maaha, this is a reality, xaqiiqada taagan wey. Etoobiya waxaa ka taagan waad aragtaan, diyaarada la isla dhacaya, waa la dagaalamaya, dhaqaalihii baa burburay. Taas ma annagu ma sheegayno, adduunka o dhan baa sheegay. Ha, adduunka o dhan ma fahanteen? Marka xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu adkeyd bay maraysaa. Axmaara marka ooda hadday soo jabsato, Addis Ababa ma qabsan kartaa? Way soo geli karaan, laakiin ma kontrooli karto. Haye, nimankan Oromada keligood ma xukumi karaan? Maya, ma xukumi karaan. They cannot. Axmaara iyo ma aqbalaysaa xukunka Oromada? Maya. Oroma ma aqbalaysaa xukunka Amxaarada? Maya. Tigraagu ma aqbalayaan kulligood? Maya. Bal aduu ii sheeg marka, Etoobiya xaggee la yidhaha? Marka intii Etoobiya isla lahayd waa intaas. Yaa la xukumayaa marka? Xaggee Etoobiya la yidhaha? This is maaragtay waxaa weeyaan difficultyga, waxyaala kala duwanaanshaha iyo arrinta adag ee meesha taal waxaa weeye waxba la islama ogola. Laba intay ugu hadday intii Axmaariya Tigre isma ogola, okay, Amxaari iyo Oromona isma ogola, Tigre iyo Oromo yaa is ogol marka? Yaa qaran Etoobiya la yidhaha? Yaa dowladda Etoobiya la yidhaha? Yaa calan wadale? Yaa luuqad wadale? Could you tell me that? Ima sheegi kartid, iima sheegi kartid wax Etoobiya la yidhaha inay jirto maanta. Magac baa yaalla meeshii. Caydhii reer galbeed deeqday siinayeen waa hore ka goosteen. Shaxaad Carabahan iyo waxyaalahan waxaas iyo dayn mar walba. Etoobiya shaagu waa sii banjaraya, shaaga taayarka gaadhiga waa sii banjaraya. Okay, colaaduna waa sii xoogaysanaysaa, baahiduna way sii badanaysaa. Goboladan hadda Oromada ee gobolka Addis Ababa duleedadeeda dhinacan xagga waqooyi ee Amxaarada loo baxo lama dhex mari karo intaan jabadda Amxaarada la gaadhinba. Inta ka sokaysa ruuxii loo fahmay inuu xoogaa lacag iyo maaragtay laga heli karo waa la qabsanaya. Baahi baa taal Etoobiya, baahi baa ka jirta. That's a reality. Marka waxaan u gelaynaa warkeenna. Shaargareeya, qodobo fiican oo wararkii ugu dambeeyay aan idiin soo gudbinaynaa. Xasaasiya way ku jirta, diyaarad lasoo riday, dagaaladu sii adkaadeen. Absolutely, dagaaladu way sii adkaadeen. Sawirkan idiin muuqdana waa maanta shirkii taliyaasha ciidamada Etoobiya uu isugu yeedhay taliyaha guud ee ciidanka Birhanu Jula. Hadaladii ku yidhi baan idiin haynaa iyo rajaxumada iyo amarka uu siinaya intaba aad iyo aad. Marka waa tahay, waxaan u gelaynaa marka warkeena qaybtana hormarinayna, kadib aan usoo noqonaynaa faallada. Taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya Birhanu Jula ayaa maanta shir isugu yeedhay taliyaasha ciidamada Etoobiya qaybaha kala duwan, janamada. Saad arkaysaan sawirkeeda ka muuqda. Wuxuu sheegay, ikaadiya kiisaa soo qabanaya. Wuxuu sheegay waa ninka dhexda ku jira. Wuxuu sheegay in 30-ka December nagu soo foolle in 30-ka December ee nagu soo foolle ay ku soo afjaraan dagaalka gobolka Amxaarada. Ninkan dhinaca bidixda ka fadhiya waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya, waana Xabashi wey.
Ilkaha laysu caddaynayaa, laakiin caloosha waa laisaga bukaa. Fiiri ninkan Amxaaradan dagaalku lala dagaalamuu leeyahay, ninkan jananka ah ee Oromada ah ee ciidanka Etoobiya haysta, ninkan ag fadhiya ra-isul wasaare ku-xigeenka ana hoosta reerkoodii kala jira uu leeyahay. Waad iska ciyaaraysaa, been baad sheegaysaa. Waalaikum salaam waraxmatullahi. Horhooyo, Etoobiya xaaladeeda ciyaar baad moodeysaan, xaaladan Etoobiya caadi baad moodeysaan. Warka Afmeer TV oo kale meelaad ka helaysaan malaha. Nagu YouTuber ma nihin, ma garateen? Xaqiiqadan dadkeena u sheegaynaa. Ha israacdo diiday Soomaaliya markuu lahaa abwaankii. Etoobiya hadda israac ma ogola, wada joog ma ogola. Ha israamsato marka, ha basbaasaysato wey. Muxuu odhan jiray ninka Cabdiga? Ha cambuulaysato, soomaa? Tan waa hadda ha basbaasaysato, ha basbaasaysato wey. Aad iyo aad. Marka waxaa weeye, ani waad garanaysaa, soo ma? Etoobiya gacal iyo xigaal toona ma wadaagno. Wax naga dhexeeya ma jiraan. Dhul nagama dhexeeyo, dhalasha nagama dhexayso, wax naga dhexeeya ma leh. Waa inay buuraheedii ku noqota iyo highlanderskii ay ka timid. Dalkan annagaa iskale, soo ma? Deris Afrikaana oo jaara 500 kilomitr waa inay dib u guuraan, laakiin goofkayga iguma sheegan karto, iguma maamuli karto. Tigree baan diidnay, Xabashi baan diidnay, nimankan hadda jooga ee daalanna adar waxaa weeye hays khasaaranina wey. Kuwa idinka xooga badnaa ee idinka siyaasad badnaa ee Ruushiya, Maraykan iyo watay reer galbeed yaa meesha iskaga luuday, ha iskaga luuday. Fano iyo waxaa weeye basbaaskeedii hays wataa baashaaska hana dhaafaan peacefully, ayar si nabadgelya nooga taga. Waa tahay. Marka xaaladdu waxay maraysaa meel adag bay maraysaa. Waxaan u gelaynaa marka warkeenii. Ciidanka Etoobiya ninkan haysta Birhanu Jula ee Oromada ah, saraakiishii buu la hadlay maanta. Wuxuu yidhi 30-ka December waxaan idinka rabaa inaad dagaalka soo afjartaan oo jabhaddan la cidhib tiro Amxaarada. Maaha markii ugu horreysay uu yidhi. Mar 4 bilood bay qabsadeen federaalka Etoobiya, marna 3 bilood, haddana waxay qabsadeen ilaa December. Bil bay naga xigta iyo 2 wey. Marka arrintu way adag tahay, daawadayaasheena qadarinta badan, meel adag bay taagan tahay. Dowladda federaalka Etoobiya dagaalka gobolka Amxaarada warbaahinteeda kama sheegto. Marmar bay kooxaha fallaagadaa tidhaa waa lasoo afjarayaa, laakiin dagaalkan la isduqaynayo, dagaalkan buuraha la isku baacsanayo, dagaalkan jidadka la isku baacsanayo, dagaalkan magaalooyinkii dhexdooda la isku halaagay ma sheegayaan. Maxaabiisahan la wada ee boqolaalkii kumanaanka ah dowladda federaalka Etoobiya kama hadasho. Axmaaradu laba nin hadday isdhiibto ay qabtaan way soo saarayaan. Dhinaca federaalkana way soo saari lahaayeen, laakiin waxaa Etoobiya dhaqankeeda waxaa weye hadday dad qabato, askar qabato, jabad la dagaalamaysa, markiiba TV-ga keeni lahayn, ma hayaan. Macnuhu waa saas. Marka dagaaladan ka socda gobolkan Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya, waxa weeyaan weji kala yeesheen. Marka dagaalkii gobolka Amxaarada jahooyin badan buu ka socdaa. Abiyana ciidamo badan baa u jooga uu geystay, Axmaarana ciidamo dee jahawal bay ka keentay. Tababaraduna way socdaan, hubku waa qulqulayaa. Wax wadahadala oo waa la isku dayaa in la wada hadalsiiyo, laakiin midhodhal way noqon laayihiin. Isku dayaa jira iyo fariimo labada dhinac u tegaya, laakiin labada qolo inay heshiiyaan diyaar uma aha. Abiy Axmed diyaar wuxuu u yahay Amxaaradu markay hub ka dhigayaan oo raacayaan isaga. Suurtagal ma tahay Axmaara inay hub ka dhigto isaga raacdo? Suurtagal ma tahay way sacabka u garaacaan? Dhanka kale, Abiy Axmed inuu kursiga ka dego oo Amxaarada isu dhiiba diyaar ma suurtagal ma tahay? Maya.
It is not possible. Labada dhinacba idisa. That's xaqiiqada rasmiga ah, waa taas wey. Marka waxaa weeye man to man, waa in sida ragga loo kala baxo wey, sida ragga in loo kala baxo wey. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Abiyana Amxaaro isuma dhiibaya, iyaguna isuma dhiibayaan. May wada hadlayaan, heshiinayaan? Ma heshiin karaan. Yacni waa inay isku dhaqaajiyaan. Macnaha wax kaloo meesha yaal baa jira meeshan, waa in la isku dhaqaajiya, xaal kale ma jiro. Marka halkaasi wax maraya gobolkia. Marka dagaalku waa socdaa. Jabada Amxaaradu waxay yidhahen diyaarad kuwa qumaatiga u kacaa baanu soo fadhiisin dhulka. Waxaan maanta waxaan la hadalay niman Oromaha oo suxufiyiina, siyaasadda Itoobiyana ku jira Oromada. Waxay dhahen diyaaraddu laba nin bay kala duwan. Mid wuxuu igu yidhi Amxaarada ayaa soo riday bay, shaki baa ku jira. Midna wuxuu yidhi cillad farsamo ee soo dhacday. Cillad farsamo meel dagaal ka socdo haddaad maqashid waa iska luqad military wey. Dagaalku marka waxaa weeyaan wuxuu marayaa halkaas. Waa Baxardaar, caasimadda deegaanka Amxaarada. Garoonka diyaaraduhu waa banaan dusheeda, duleedka ayay ka dhacday arrintaas. Dagaalkan marka wuu sii socdaa, waana sii adkaanaya. International communitygii, African Union, EU, UN, United States, cid ka hadlaysaay ma jirto. Laakiin waxaa socda janalo hoose oo Abiy Axmed cadaadis lagu hayo oo inuu wadahadal Abiy Axmed wadahadal yuu la gelayaa. Axmaaro wadahadal ma yeelayso, waxbaa u hilaacaya. Haye, wadahadal Amxaaro kuma qanacaysa hadda. Isagu way ku rayn lahaa inay la heshiiyaan, hub ka dhigaan, laakiin ma yeelayaan. Axmaaro way ku rayn lahayd Abiy Axmed oo diyaarad qaato oo iskaga baxay Etoobiya oo kursiga u baneey, ma yeelayo. Taasi marta xaaladda halkaasay maraysaa. Marka waxaa weye meesha in lagu kala adkaado wey, saasaa socota kala adkaanshunba. Etoobiya weligeed saasay ahayd. Hogaamiye Etoobiya haystoon xoog lagaga dejin kursiga weligii dimuqraadiyad kagama degin, election kagama degin. Waa un xooggaas Etoobiya. Marka daawadayaashana qadarinta mudan, gobolka Amxaarada dagaalka ka socday wuxuu marayaa meel xasaasiya. Waxay qarayaan nimanka Oromada een wada hadalay in xaaladdu ay culus tahay. Hadalka u fiirsada. Dagaalkii gobolka ka socday waxaa la yidhi waa markii uu ugu cuslaa. Oromada hadalka adeegsanaysa, dagaal culus baa socda bay yidhi. Xaaladda waa loo yaabaa bay yidhi. Etoobiya ma garanayna meelo socota bay yidhi. Waa rag macquula oo siyaasiyiina oo aqoon leh ragga warka ay sheegay. Anaguna waan dhegeysanaa war baan raadin, war baad naga sugaysaan annaga sooma. Warka waa inaan meel walba u galla. Marka wicitaan, qoraal, face to face, that's it. Marka xaaladuhu halkaasay marayaan. Dagaalkaas wejigiisa koowaad, wejigii labaad, wejigii koowaad, waxaan malaynaya waxay kusoo gabagaboobayaan kolley meel uun Alla ogyahay. Inta haddaan ka gudubno, taliyahan ciidanka Etoobiya ugu sarreeya Birhanu Jula, ninkan Oromada, ayaa saraakiishiisa la hadlay. Horeysaan usoo sheegnay ciidanka saraakiishu shiriyey maanta canaan buu kala duldhacay. Isqiimeyn baa la yidhaha Etoobiya, qiimeyn wax la yidhaha la sameeyaa. Sarkaal walba maxaad qabatay, taliskaagu muxuu qabtay, aagaaga dagaalada ka socday maxaad ka qabatay? Waa laga yar shakiyey. Ethiopian waa la is dhegeysaa, mogtahay, qof walba telefoonku haysta waa la dhegeysanaya. Marka calay xaal wuxuu soo saaray in 30-ka December ee soo socota dagaalkan gobolka Amxaarada ka socda lasoo afjaro. Waan sugaynaa. Dhanka kale, dhaqaalihii Etoobiya sicir bararkii hawadu sii gelaya. Dhaqaalihii Etoobiya wuu sii dhulku sii gelaya, wuu iswisaya. Yani reer galbeedkii Etoobiya laxajaalada ka haysay, garab ordi jirayna, Waxay u dirayaan leeballa aada u hooseeya iyo fariimo iyo safaarado inay Abiy Axmed yidhaan: "War, wax isbeddela ma kugu dhacay mise meeshii baa taagan tahay? Wadahadal ma ogoshahay? Meesha ma bannaynaysaa? Xal sidii loo helo?" Isaguna wuxuu leeyahay: "Maya, igama dhowa, maya, waxana faragelinina, dowlad baa nahay, qarab." Halkaas taagan tahay. Xagga qoomiyadaha, dee Tigray niman meeshaa degay weeye, niman hubaysan weeye. Xogaha laga helayo yaan idiin soo gudbinaynaa caawa ee dhabtaa. Dowladda Eritrea iyo Tigreega ayaa waxaa warar ku sheegayaan in Maraykanku ay labadaba xidhiir la sameeyeen. Eritrea Maraykanku iskuma fiicneen, waad ogeedeen, laakiin safaarad buu ku leeyahay. Waxay markaa dareynayaan America in Tigreega iyo Eritrea heshiiyaan. Waa markii ugu horreysay. Maxaa meeshaa ku dhex jira? Hadday Eritrea iyo hadday heshiiyaan TPLF, yani Eritrea inay ogolaato TPLF inay howlgallo ka sameyso gudaha Etoobiya, xagga Addis Ababa oo kale, xasilinteeda yani, because waxaa meesha ku jira Oromo iyo Amxaara toona. Haddii Oromada hadda Addis Ababa gacantay ku hayaan, haddii Amxaara ay ka kala daadiso, Oromo ciyaar kagama baxayso. Waa meesha ugu dambeysay. Magaaladuna way weyn tahay, waa la wada joogaa labadaba. Amxaaraduna way ha ugu badnaatay gudaha se laleeyahay. Okay, laakiin Amxaarana xoog kuma xasilin karto, inta kale gobollada kalena xoog kuma qaban karto. Laakiin waxay aaminsan yihiin Maraykanka ciidamada Tigreega ee tababaran ee 170-ka ay Tigreegu sheegteen, laakiin jananka Etoobiya ciidankeeda xukuma uu 200,000 bay haystaan, ciidama mechanized oo tababaran oo hubkoodii haysta. Waxay aaminsan yihiin ciidamadaas TPLF ta in Maraykanku ay ku xasilin karaan haddii Eritrea ay macnaha caawimaadna ka helaan, lana soo heshiisiiyo, markaa in soo muufgareeyaan nidaamkan meesha ku jira ay ka qaadaan Axmaaradana. Ay Maraykanku ma rabaan Amxaaro iyo reer galbeed, Ruush bay ku xidhan yihin Xabashidu. Yaa waxaa la is odhan karaa waa isku madhab, waa Orthodox bay wada yihiin Amxaare iyo Tigray. Maxay ku kala jecel yihiin? Tigraagu waa lasoo tijaabiyey 30kii sano ugu dambeysay, waa lagu soo shaqooyin badan baa lagu soo qabtay Axmaara, laakiin waxaa la ogyahay hadday meesha timaado Ruushka iyo baasha saarisa. Abiy Axmed laftiisa hadda maxaa loogu sii kacsan yahay? Waa Ruushka iyo China iyo waxa uu. Marka arrimuhu halkaasay marayaan, asxaabta qaaliga. Tigreegu waxooda waa u diyaarsan yahay. Oromada laba qaybood bay u diyaar garowday: qeybta jabhadda oo aad iyo aad u hubaysan, iyo qeybta maamulka Oromada oo ciidamadiisa hubaysan yihiin, iyo qeybtii federaalka ku jirtay ee haysatay. Aan idhaha saddexdaa qaybood ee Oromada ah intuba xoog midaysan iyo Amxaara hadday soo dhawaato ay noqonayaan, marka laga reebo ciidamadan loo daldalaya gobolka Amxaarada ee halkaa dagaalka kula jira Xabashida. Waa haddii ay ooda la soo jabsadaan, say wararku sheegayaan, dagaalku waa adag yahay baa layidhi. Dagaalkan Oromadu waxay ku tilmaameen mid culus. Maxaa dhici kara marka in ooda ay soo jabsadaan? Waxaa dhici karta in iyaga la jabsado. Marka Axmaara haddii maanta Abiye ka adkaado, waa la gumaynaya, mar dambe soo kici karaa. Haddii laakiin iyagu soo adkaadaan, warku markaasu jiraa, marka caro Oromay soo gelayaan. Marka Oromana waa ilaa 500,000, nus milyan ku dhowaad baa la sheegaya inay hubaysanta hadda. Marka waxa weeye xaaladdu waa ila meereyso Tigreega. Marka saasay Maraykanku ayna uga maarmaynin xaaladuhu markay adkaadaan inay yidhahaan iyaga: "War, ciyaarta ka daaya, ka leexda meesha." Ma fahantay? Labada way ka adag yihiin. Marka saasaa iyadana la sheegayaa. Marka waan islaamaya dhammaantiin. Wixii wara soo kordha waan idiin soo gudbinaynaa. Dhanka kale, qowmiyadda Benishangul la yidhaha waxay go-aan ku gaadhay xagga Suudaan xigtay, asal ahaan waa Suudaaniyiin, inay xagga Suudaan maraan haddii xaaladda xumaato. Qowmiyadda Gambela waa Southern Sudan bay isku qoran yihiin, waa Gambela, xadna way leeyihiin, yacni inay mustaqbalka xaggaas xaaladda Etoobiya hadday kala go-ayso xaggaa maraan. Canfar waxay baasha saartay Eritreyana xidhiir bay la leedahay, Axmaaradana xulafay yihiin. Abiy Axmedna Wada shaqayn bay tusayaan. Haddii aanu soo daadego xaggeenna, innagu waxaan nahay qoomiyad colijooga sideedaba, waan iska diyaarsannahay, by nature baan iskaga diyaarsannahay, macaa geljiraha annagaa diyaarsan. Xaaladdeenu way fiican tahay, kabtaasaan joognaa. Hadday dhaqaale noqoto, hadday rag noqoto, hadday noqoto wixii la iskaga celin lahaa, intaba maadh baan halkaasaan joognaa. Yaan la welwelin. Waxaan dadkeena u rajaynaynaa midnimo iyo wadajir. ONLF iyo Etoobiya wada shaqayntoodii hadda hakad bay iskaga jirtaa. Ya waad la socotaan soo ma? Wadahadal baa, wadahadal iyo ergadirsashay ku jiraan. ONLFna waxay taagan tahay intaa ka horeysa horta fuliya wixii aanu ku heshiinay. Nimankiina xukunka haya waa inaad fulisaan. Haddaydaan fulinaynin, annagu waan tashanaynaa, shir baan qabsanaynaa deg dega golaha naga dhexe. Waa meesh beliis beliis, intaasoo dowladood baa timid ordaysa, kash kash kash, bal shirkan dib u dhigan, wixii baan fulinayna, meeshaasa kala joognaa nimankaana. Marka waan islaamaya dhammaantiin, waa inooyo goor kale iyo war kale insha Allah. Guul baan rajeynaynaa, gobonimo. Barnaamijkana sii share gareeya intiina ku jirta.